Gudoomiyihii deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa lagu soo waramayaa in xilka laga qaaday, waxaana isla maanta halkaasi lagu magacaabay guddoomiye cusub oo yeelato deegaanka Ceelasha Biyaha. Waryaheena Cabduqaadir Kismaayo ayaa warbixintan inoo sida.
Xil wareejintani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu horkacayay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka dhalinyarada ah ee isboortiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xil wareejinta oo xilka loogala wareegayay guddoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha Yuusuf Axmed Boolomooga, guddoomiyaha cusub ee loo doortay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaa iyadana ballan qaaday inay halkeeda kasii wadi doonto howlaha loo idmaday, waxayna ballan qaaday in sidoo kale ay la shaqeyn doonto qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Gobolka iyo wasiiradii baahidii dadka deegaanka ay shalay u qabeen mid ka fiican ayaa maanta imaaneyso: caafimaad, waxbarasho, dhalinyaradoo la shaqo geliyo, dadka aan wax aqoonin aqoon loo siyaadiyo, wax badan ayaa soo baxayo. Maamulka gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Xasan, aadaan ugu mahad celinayaa.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.